Gaar ahaan magaalada Muqdisho hadda waxaa ka bilowday diiwaangelinta. Dadka qaar inkastoo cabasho ay ka muujinayaan, maamulada iyo siyaasiyiintana sidoo kale ay diidan yihiin nidaamka doorashada oo ay dowladdu ay wadato. Waxaa taagan, waxaa dhacaya dhacdooyin waaweyn sida in dadka lagu qasbo diiwaangelinta. Waxaa taagan in weriyaal xataa la qasbay oo lagu dhibaateeyey arrinta doorashada. Haddana isla toddobaadkan sidaasi iyadoo ay taagan tahay, waxaa dhacday dowladdu inay abaalmarisay dhammaan warbaahinadii ugu afka dheeraa Soomaalida iyo suxufiyiintaba, inay abaalmarisay oo ay abaalmarino siisay munaasabad loo qabtay. Bulshada rayidka marka ay sidaan oo kale ay taagan tahay, maxaa looga baahnaa?
Waa nasiib darro inaan horta aan maqlo, hore uma maqlin. Waa nasiib darro inaan maqlo dowlad ayaa wax abaalmarisa. Waa ceeb, waa fadeexad. Ma taqaanaa dowlad ayaa wax abaalmarisa micnaheeda? Waa laaluush, ceeb waa in la qariyay ahayd, in bannaanka lasoo dhiga xataa ma ahayn. Dowlad saxafi wax ma siiso, mana siin karto, iskuma soo dhowaan karaan. Waa ceeb, waa fadeexad, waa musuq. Dadkii waxaa lagu sameeyey inay qardhuntaan waayo oo bulshada ka dhuntaan, ma aha inay soo hor istaagaan xataa. Waxaa wax abaalmariya hay'ado madax bannaan, waxaa wax abaalmariya bulshada rayidka, dadka Soomaaliyeed inay inta meel soo istaagaan kuu gartaan saxafi ama warbaahin bulshada u adeegtay ayaa abaalmarin siinaa la rabaa. Ma aha inay dowladdu ku siiso. Waa ceeb iyo lama arkaan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Dadku waa inay ka dhuntaan kuwa, dadku waa inay ka dhuntaan, ma aha inay dadka soo hor istaagaan. Absolutely ma maqlin, maanta ay igu horreyso, laakiin waa yaxyax. Haddii arrintaas ay dhacdana, waxay mudan tahay in la dabagalo, baaritaan lagu sameeyo sababta waxaas ay u dhaceen oo la ogaado. Sababta waxay noqon kartaa dowladdu inay leedahay qariya ceebteennii, dadka xadgudubka aan ku samaynayno ha ka hadlina, dadka aan dilayno ha ka hadlina, dadka aan afduubayno ha sheegina. Bal u fiirso adigoo saxafi sheeganaya oo dowladdii ay dadka dilayso ay ku abaalmarinayso. Imagine, ka warran hadday ku abaalmariso Shabaab? Ka warran Shabaab hadday ku abaalmariyaan? Ka warran oo intay xaflad kuu qabtaan ay koob ku siiyaan? Ka warran? Maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa argagaxa aan dadka ku samaynayno nagu taageer, soo maaha? Sidaas ayay la mid tahay oo u dhigantaa inay dowladda Xamar joogto inta wax kuu qabato ku siiso. Waxay la mid tahay dhiigga dadka ee aan cabayno ayaad nala cabaysaa, ayaan kugu abaalmarinaynaa. Waa subxaan Allah, ceeb aad iyo aad u weyn waay arrintaa. Hadday jirto oo dhacday, waa in laga daba tagaa oo la iska saxaa. Intaan uga baxaya arrinta ku saabsan wariyaasha la afduubay oo ay ugu dambeysay kiiska Shukri Caabi oo aan maqalnay, waa wax nasiib darro ah oo aad iyo aad u xun. Waan cambaaraynay, mar kalena waan cambaaraynayna. Arrintaa waxaa ka horreeyey dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho ku nool, oo waddooyinka iyagana dhowr jeer waraysiya ay bixiyeen la afduubay, la geeyey, lagu qasbay waxa la yidhaahdo isdiiwaangelin kaar doorasho. Doorashada sideedaba ka qaybgalkeeda iyo isdiiwaangelinta oo qofku inuu isu diiwaangeliyo xuquuqda codaynta waa xuquuq uu leeyahay qof kasta oo muwaadin ah oo qaangaar ah oo maskaxdiisu ay dhan tahay, rabana. Waa muhiim inuu rabo qofka, waa inuu rabitaan, waa inuu qofku ku jiraa uu rabaa. Qof laguma qasbi karo isdiiwaangelin, qof laguma qasbi karo sawir in laga qaado, qof laguma qasbi karo in magaciisa la diiwaangeliyo oo lagu diiwaangeliyo si kasta isagoon raalli ka ahayn. Arrintaas marka oo soo noqnoqotay oo ilaa bishii May iyo ka horba soo taagnayd, oo la leeyahay dadka jidadka laga qabanayo ee meelo lagu diiwaangelinayo la geynayo, ee la leeyahay waxaa loo diiwaangelinayaa doorasho aan la isku raacsanayn oo ay samaynayaan guddi aan la isku raacsanayn oo khilaaf ka taagan yahay oo dadkii Soomaaliyeed ku kala qaybsan yihiin, waa arrin khatarteeda leh. Waa arrin u dhigmata political violence, rabshad siyaasadeed waaye. Sababtoo ah qofka muwaadinka ah ee saaka shaqo aaday, saxafi ha ahaado ama yuusan ahaan, ee u socda suuqiisa, dukaankiisa, gurigiisa, waxbarasho u socda, ee inta jaamacaddii laga qabsaday, jidkii laga qabsaday, dukaankii laga qabsaday, lagu qasbaayo isdiiwaangelin, waa political violence, waa dembi. Dembigaas waxaa qaadanaya cidda iskale. Wararka hadda aan maqlayno waxaa ka mid ah in askarta nabad sugidda la yidhi qof kasta oo aad soo afduubtaan, jidka ka soo qabataan, waxaan idin siinaynaa nus dollar.
Oo hadda dhallinyarada waddooyinka laga ururinayo, dad baa maalinkii markay ururiyaan oo meesha geeyaan lacag ku qaata oo nus dollar loo tuura ah, oo meeqa qofaa keentay? 10 qofaa aniga keenay, aniga shanaa keenay, aniga lixaan soo afduubay ayaa dadka lacagta lagu siinaya. Ha ogaadaan dhallinyaradaas waxa ay sameynayaan waa dembi. Nabad sugidaa ahaa, waa gaajeysnaa, nus dollaraa la isiiyey, berri kaama bixinayso. Qaar badan oo meelo badan oo adduunyada ah dembiye gelayay ayaa magacyadooda la qabtay, la aqoonsaday, sawiradooda la hayaa, oo meelaha qaarkood maxkamadda laga dacweeyey. Waxaa ka mid ah dalka Suudaan oo niman mucaarad ah iyo kuwo dowlad sheeganaya ay isku dagaaleen oo dadkii shacabka ay laayeen, labada dhinacba ay xadgudubyo gelayaan, kiisaskoodana maanta dacwado ay looyaro qaadeen oo maxkamado kala duwan ay yaalaan. Waxaa ka mid ah meelaha ay dhibaatooyinkaas ka dhaceen Gaza oo agtahay Israel wixii ay ka geysatay, oo dadkii taliyaasha ahaa iyo wasiiradii iyo ugu weynayay, hataa ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabay oo la geeyey maxkamadda adduunka. Soomaaliya kama baxsana. Nabad sugidaan ahaa, taliya hiblowaan ahaa, meelaan joogay, gobolaan joogay, makaa saarayso, makaa saarayso. Waa gaajaysnaa, makaa saarayso. Nus dollaraa la ii ballan qaaday, kaama saarayso. Hadday gaajaysan tahay, waddo sharci wax ku raadi. Haddaa cunto raadinayso, meelaha loogu talagalay cuntada laga helo, hay-adaha gargaarka aad. Haddaa nabad sugid tahay oo gaajo ku hayso, hay-adaha gargaarka u tag, waxa cunto u doono. Haddaa booliis tahay oo gaajo ku hayso oo mushaarka heli weysay, hay-adaha bixiya cuntada u tag, la xiriir, waa laguu qareemayaa. Laakiin dad ha afduubin, dad ha afduubin, dhallinyaro suuqa socota ha afduubin, wariyaasha ha afduubin, hooyooyinka Bakaaraha joog ha afduubin, dadka Xamarweyne joog ha afduubin. Ha kaa nabadgalaan dadka, ha kaa nabadgalaan. Guryaha loo dhacay, wararka hadda aan hayno waxaa ka mid ah degmada Kaxda, Howlwadaag, Hodan, Kaaraan ayaa ka mid ah. Waxaa jirtay maalin dhaweyd wiil la tilmaamay in la dilay, la dhintay, oo qolada guddiga isku sheegta doorashada lagu muransan yahay ay yidhaahdeen arrin kalaa loo dilay. Arrintaas baaritaanay u baahan tahay iyadoo laftirkeeda. Haddii qof Soomaaliyeed loo dilay oo nafta looga gooyey muran la xiriira doorasho iyo isdiiwaangelin oo uusan raalli ka ahayn, dembiga waxaa qaadanaya ninka isku sheega guddoomiyaha guddiga lagu muransan yahay, Cabdikariin Axmed Xasan. Hadhow kama saarayso doorashaan qabanaaye. Cabdikariin ha ogaado, indhaha ha furo, dhegaha ha furo, kama saarayso doorashaan qabanaaye iyo Xasan Sheekha isoo dirsado aniga u shaqayn jira iyo kaama saarayso. Wallaahi bilaahi, maalinta lagu soo eedeeyo oo dembiga lagugu eedeeyo, adigaa bar madow noqonaya. Xasan wuu kaaga cararaya. Cabdikariin iyo wixii qaraabo la ahow, wal dhegaysta, Xasan wuu uga cararaya, Xasan wuu uga cararaya. Farmaajo markii Saadiq John uu baxarka geliyey, xaguu ku dambeeyey? Waa uga carar, waa uga dhuntay. Saadiq John waxay noqotay asaga inuu meelaha la warwareego ayay noqotay. Waxaa la mid ah ninka wasiirka hadda maarata gaashaandhigga ahaayo hadda wasaaradda kale loo wareejiyey. War dad badan oo dembiye galaa jira, aawo kuwii ka horreeyey hogaamiye kooxeedyada ahaan jira aawe, oo dadka leyn jira aawe? Maanta marka lagu adeegsanayo, booliisaa tahay, nabad sugidaa tahay, heblow kalaa tahay, waa lagu adeegsanaa, waa lagu isticmaalaa, dadkaa lagugu baabi'inaa, haweenkaa lagugu barakicina, wax walba oo wasakh ah aa lagu dhex gelinaya. Berrito markii dembiga adiga lagugu helo ee adduunyada aad ka noqoto tuko bar madow saaran tahay, aad ka noqoto tuko calaamadaysan aad ka noqoto, waa lagaa kala cararaya. Xasan kuma badbaadinayo, Xasan Sheekh kuma badbaadinayo, Xamse kuma badbaadinayo, waa lagaa kala dhuumanaya. War hooy, Cabdikariin ohow ama hebel kale ohow ama nabad sugid ohow, war maanta taxadar oo ilaasho magacaaga oo amnigaaga ilaasho, oo dad ha dulminin, oo ha u dulminin dad nidaam berri ku tuuri doona oo aadan isku hallayn karin oo berri aan ku difaacaynin. Qareennaa berri imaan doona, waa la isdacweyn doonaa, dacwadaa sanado socon doona, kuwaa tobanaan sano qaadan doona, adiga iyo qoyskaaga idinku koobnaan doontaa. Waxaa la mid ah haddaa ku dhimatid waxaas, waxa adoo ku jira rabshad siyaasadeed ku jira, dad dulminaya, haddaa ku dhimatid, iyadana waa kaaga daran tahay. Aakhirana waa ku hogtay, adduunyadana wax ku yaalla male. Qoyskaaga iyo carruurtaadana waxaad gelisay sharaf daro iyo agoonnimaad maarataye uga tagtay. War haddaad jaanis haysata, haddaad dhallinyaro tahay, meeshaa rabta jooge, cagaha hoosteeda ka socdaan leeyahay dadka Xamar jooga. Taladaasaan siin lahaa. Magacay doonaan ha sheegtaan, ama guddi doorasho ha isku sheegaan, ama nabad sugid ha isku sheegaan, ama booliis ha isku sheegaan. Waa talada usoo jeedinaya saxaafadda. Saxafiyow, haddii abaalmarin lagu siiyey oo saas la sheegay oo ay run tahay, waa in lagu baaraa. Waa lagu laaluushay, waxaana lagugu laashuulishay hooyooyinkii laga barakiciyey Carwada, hooyooyinkii laga barakiciyey Ex Control, hooyooyinkii laga barakiciyey Xamar Jajab, meel kastoo Xamar dadkii laga barakiciyey xaqoodii baa lagugu laaluushay. Waxaa lagugu laalushay dadkii la laayay.
Waxaa lagu laaluushay wiilada bajaajlayaasha oo maalin dhaweed ay ugu dambeysay mudaharaadaya. Waxaa lagugu laaluushay wiilkii xeebta lagu dilay 27-kii Abril ee badda lagu dilay ee dhiiggiisu biyaha badda ku darsamay ayaa lagugu laaluushay. Waa in lagu baaraa. Saxaafaddu haddii ay laaluush qaadato, iyada laftirkeeda waa la baaraya, waana la sheegaya. Annagaana ugu horreyn dadka sheegayo oo baaraya, sababtoo ah mas-uuliyaddana saaran ayaaba saas ahba. Keliya dowladda ma baarna annaga, kamana hadalno xadgudubkeeda. Xitaa haddii saxafiyiinta laftirkooda ay qalad galaan baan sheegayna oo baarayna.